Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 6da bisha 8aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku guul dareysatay inay hubiso shakhsiyaadka ay u ogolaanayso in dalka safiiro ay ka noqdaan, iyo Itoobiya oo Soomaaliya usoo dirsatay safiir halis badan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo xoogan u diray dhanka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, qorshahana uu yahay in weerar culus ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee qabsaday Beled Xaawo. Haddaba waa kuwee labada aag ee la ogaaday in Axmed Madoobe uu ka weerarayo Beled Xaawo? Dowladda federaalka oo la wareegtay lacag ku dhow 1 milyan oo doolarka Maraykanka oo ay lahayd maleeshiyada Shabaab. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir lagu taageeraya dalalka aan badda lahayn, iyo xubno ka tirsan Shabaab oo howlgal qorshaysan lagu dilay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal hadduu la yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Itoobiya ayaa Soomaaliya usoo dirsatay safiir halis badan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay inay hubiso shakhsiyaadkay u ogolaanayso in dalka safiirro ay ka noqdaan, gaar ahaan safiirka cusub ee Itoobiya ay usoo dirtay Muqdisho. Waxaana la ogaaday inuu yahay nin aada ugu ololeeya kala goynta Soomaaliya, islamarkaana si weyn u taageera gooni isutaaga Somaliland. Sulaymaan Dedevo ayaa lagu magacaabaa ninkan oo noqday safiirka cusub ee Itoobiya u jooga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay. Maalin ka horna wasiirka arrimaha dibadda ayaa nuqul kale ka guddoomay. Waa nin si joogto ah bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter ugu falanqeeya arrimaha Soomaaliya, isagoo dowladda federaalka u yaqaana nidaamka fashilmay ee Muqdisho. Waxaanuu hadda ku biiray kooxda awoodda badan ee C6+ oo xarunta Xalane ee Muqdisho degan. Danjiraha cusub ee Itoobiya u jooga Soomaaliya Sulaymaan mar uu ka hadlayey arrinta hawada Soomaaliya waxa uu bartiisa X ku soo qoray: nidaamka fashilmay ee Muqdisho waa burcad hawadeed soo ifbaxaysa. Kooxda mas-uuliyad la'aanta ee hadda awoodda ku haysa Muqdisho waxa ay mar kale muujisay inaysan maamuli karin qaybtaas weyn oo xasaasi ka ah adduunka, iyadoo biyaha badda ku teedsan Soomaaliya ay weli ku sugan yihiin xaalad amni oo halisa. Waxa uu intaasi kusii daray: burcad hawadeed ka soo jeeda Muqdisho ayaa khatar horla ku haya amniga gobolkaasi. Isku daygii in la abuuro shil diyaaradeed oo u dhexeeya diyaaradaha Itoobiya iyo Qatar 24kii Febraayo 2024 ayaa markhaati cad u ah cabashadan. Sidaa darteed hay-adaha caalamiga ee u xilsaaran maamulka hawada iyo duulistu waxay tahay inay qaadaan tallaabo kasta oo laga maarmaan ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo ammaanka hawada Soomaaliya. Mar kale isagoo ka hadlayay banaanbixii ay Itoobiya abaabushay ee ka dhacay degmada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu ka hadlay arrintii ciidamada Masar ee lagu soo darayo howlgalka AUSSOM. Xilligaasi waxa uu bartiisa X ku soo qoray: dadka Soomaaliyeed oo si wanaagsan kaga faa'iidaystay casharadii ay ka barteen taariikhdooda ayaa si cad u diiday imaanshaha ciidanka Masar ee lagu casuumay hogaamiyaasha nidaamka fashilmay ee Muqdisho. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, waa inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale aada ugu ololeeya gooni isutaagga Somaliland, waxaanuu necab yahay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u yaqaana nidaamka fashilmay ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay ragga u xil saaran meelmarinta qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso saldhig iyo dekado ay ka hesho badda Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamo xoogan waxa uu diray dhanka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo qorshaha uu yahay in weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee qabsaday Beled Xaawo. Ciidamada uu diray Axmed Madoobe ayaa la qorsheeyey inay maraan xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana halkaasi ay ka galaan Beled Xaawo. Ilawareedyo deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in ciidanka uu diray Axmed Madoobe ay wataan ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aada u badan. Waxaa jira ciidamo ka tirsan Jubbaland oo go'doona, kuwaasoo ku jabay dagaalkii Beled Xaawo ay kula galeen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Ciidankaasi ayaa u baxsaday gudaha Kenya, gaar ahaan aagga Mandheera. Jubbaland ayaa qorsheynaysa in laba dhinac ay ka weerarto Beled Xaawo si gacanteeda ay mar kale ugu soo celiso. Ciidamada dowladda federaalka ee uu hogaaminayo taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa difaacada ka galay Beled Xaawo, waxaana cabsi badan laga qabaa in dagaal kale uu ka qarxo halkaas maalmaha soo socda. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland Alqaadi ayaa ku hanjabay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee qabsaday magaalada Beled Xaawo. Weli ma cadda sida dhinacyadu ula macaamilayaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi oo saameyn ku leh siyaasadda Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa dadaal badan ku bixinaysa inay Jubbaland iyo Itoobiya kala furfurto. Sida ay sheegayaan xogo hoose, Mahad Salaad ayaa qorsheynaya in maalmaha soo socda uu tago magaalada Doolow, waxaana halkaas uu kula shirayaa dhigiisa taliyaha sirdoonka Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa kula heshiisay Itoobiya in la abuuro wada shaqeyn ka hirgasha gobolka Gedo, iyadoo meesha laga saarayo xiriirkii Axmed Madoobe kala dhexeeyay Itoobiyaanka. Dacda kalena, dowladda federaalka ayaa la wareegtay lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka oy lahayd kooxda Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa lagu sheegay in xafiiska uu gacanta ku hayo kiisas la xiriira lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso oo gaaraya ilaa 250 kiisa. Qoraalka oo lagu faahfaahiyey kiiskan ayaa sidoo kale lagu sheegay in la xayiray lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ay lahayd kooxda Shabaab kadib markii loo dhacay akoonno ay isticmaali jireen kooxaha argagixisada. Sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay in lacag nus milyan ah ay lahayd kooxda lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya kadib markii xukun sharciya laga soo saaray. Xafiisku waxa uu ku guulaystay in la fatasho in ka badan 3500 oo akoon oo isticmaali jireen kooxaha argagixisada loona adeegsan jiray ururinta maalgelinta kooxaha argagixisada. Tallaabadaas ay ka dhalatay in la xayiro ku dhowaad 1 milyan oo dollarka Maraykanka ee lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa kaloo intaas lasii raaciyey, xafiisku waxa uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya si sharciya loogu wareejiyo ku dhowaada nus milyan dollarka Maraykanka oo ku jirtay koontooyinka kooxaha argagixisada. Warqadda waxaa sidoo kale lagu sheegay in la xukumay 13 dambiile oo lagu helay lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso, kuwaasoo haatan ku xiran magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dagaalka dhinaca dhaqaale ee dowladda kula jirta Al-Shabaab, kaasoo haatan laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku owla. Dhawaanayay ahayd markii la xiray in ka badan 575 telefoon oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen ururinta lacagaha iyo hanjabaadaha shacabka. Sidoo kale waxaa la xayiray ilaa 21 akoon banki oo isticmaali jireen kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo lagu guulaystay in la xiro 88 xisaabaad ganacsi oo loo isticmaali jiray lacagaha baadda iyo lacag dhaqidda, sida lagu sheegay warbixinta. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Markana Soomaaliya waxay ka qayb gashay shir lagu taageerayo dalalka aan badda lahayn. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Isaaq Maxamuud Mursal ayaa ka qayb galay shirka saddexaad ee Qaramada Midoobay ee wadamada aan badaha lahayn ee soo koraya LLDCS, kaasoo ka dhacay magaalada Awaasa ee dalka Turkmenistan. Shirkan heerka caalami ayaa diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa isku xirnaanta dhanka kaabayaasha, fududeynta isku socodka dadka iyo badeecadaha, iyo kor u qaadidda iskaashiga dhanka horumarinta ee u dhexeeya wadamada aan badda lahayn iyo kuwa badda leh. Ujeedada guud ayaa ahayd in la xoojiyo fursadaha kobaca dhaqaale iyo horumarka waara, iyadoo la adeegsanayo iskaashi ballaaran iyo istaraatiijiyad cusub oo lagu hirgelinayo barnaamijka Awaasa ee 2024 ilaa 2034. Isaaq Maxamuud Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ayaa shirkan kaga qayb galay matalaadda Soomaaliya, isagoo muujiyey sida ay Soomaaliya kaga go-an tahay inay door firfircoon ka qaadato dadaalada lagu taageerayo wadamada aan badda lahayn, islamarkaana la xoojinayo xiriirka iskaashi ee gobolka iyo kan caalamkaba. Goon iyo gebagabana, ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Cumar Beere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa howlgalka lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Shabaab, iyadoo la burburiyey fariisimo ay kooxdu halkaas ka samaysatay, siday sheegtay NISA. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka xaqudirarka ee deegaanka ayaa iyana howlgal waxay ka fuliyeen deegaana hoostaga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu dilay saddex ka tirsan xubnaha Shabaab loogana soo furtay huba.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.